Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu saddexan waa Yuusuf Ciimoy Roble oo ku nool degmada Balcad, gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle. Waxaan aad markaasi u dhegeystaa warbaahinta Balcad oo markaas degmada keliya ku taalo, islamarkaan aan kala socdo barnaamijka Hilow oo bishii laba mar soo galo. Barnaamijka Hilow waa barnaamij aad markaas u wanaagsan, islamarkaan waxyaabaha looga baahan yahay degmada oo ka hadla, sida markaas fatahaadaha ay sameeyaan Hirshabeelle ay sameeyaan oo kale, isbeddelka cimilada oo kale iyo xalinta khilaafaadka oo kale. Marka maadaama saas ay tahay, ani ahaantay waxaan jeclaan lahaa in marka lagu sii kordhiyo barnaamijka hadlaya maandooriyaha, maadaama dhalinta Soomaaliyeed hadda ee badanaa ee maandoori isticmaalaan, in barnaamij lagu soo daro oo si markaas ay u kala yaraato macnaha maandooriya dadka isticmaalayaan. Waxaan kaloo markaas aan jeclaan lahaa markaas dadka oo barkacyaasha oo kale haddii lagu soo daro. Marka aad iyo aad inuu barnaamijka Hilow sii socon waa jeclahay aad iyo aad, oo markaas idaacad Balcad ka dhegeysano barnaamij mawduuc ah. Macnaha markii mawduuc laga dhigo mataqaana oo taxane mataqaana, wuxuu noqonayaa barnaamij oo ku saabsan in mataqaana wacyigelin oo toos oo noqaa. Laakiin dii riwaayad ahaan loo sameeyo, ayadana waa isku wacyigelina waay riwaayad ahaan iyo macnaha mawduuc isku, laakiin muhiimadda in lagu soo daro waa muhiim. Waa macnaha waxaa waaye aad iyo aad waxaa waaye dhalinta Soomaaliyeed mataqaana badanaa kii soo kordhabo waa si isticmaalaa, ma ogtahay? Marka si u kala yaraadaan dhalinyarada mataqaana, si u kala yaraadaan maandooriya u kala yaraadaan, in markaas lagu soo daro barnaamijkaasi wacyigelin oo noqoto aad u jeclahay. Idaacad Balcad ka dhegeystaa mar walba, macnaha marka soo gasho, macnaha laba mar bisha soo gasho waan ka dhegeystaa Radio Balcad kala socda.
Adoo goobtaa shaqa jooga?
Ana goobta shaqa jooga, haa, meelahana ka dhegeystaa.